Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxado soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, salaan sare aan hawada idiin soo mariyay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Maalin dhaweeta mugdiga ku fadhiyay, live aan fadhiyay, so lectureka haafa idinka dhinaay. Ma moogiyaa dadka mugdiga jecel waa soo geli doonaa insha Allah. Ii kaadiya. Soo dhawaada, welcome. Qolaa igu xiran waa qol kale, waa qolkii Dahab iyo Luul. Ayaantaa qolkan waa u xiisay, qolal badanaa u xiisay. Yaa abuu aabe, shaqada way badatay. Yaa dhankiinii dhankaygaba waa badatay shaqada. Allaha fududeeyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxado soo dhawaada. Qolalka hoose qolkaasaan u adeegaynaa, Dahab iyo Luul. Waxaan wado Ilaahay daawaha ku daro. Intii qaadatay, ku faa'iiday, ku faraxday, ku nafistay, ku caafimaaday, Ilaaha idinkugu talagalay. Ilaah waxaan cunno, waxaan cabna daawo ku dar, aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan waa laga nafaqa bartaa, si guud iyo si gaarba wax unbaa laga faa'iidaa. Allaha iisoo dhiibo wax kheyr leh. Xilli dambe waayo, kor uma qayli kara, laakiin waa ku faraxsanahay inayna shanqar ila socon. Macal mukulaasha ayaantaa idabay leedahay, wax dhacay maaqaana, qaylada way yareysa. Shib waa yaa maalmaalina lagu kacaa. Assalaamu calaykum markay maqasho meeshii joogta kusoo xariray. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay inaan u shaqeeyo ama u adeego Dabiibiyo Dadaal. Mar kale qolalka hoose, qaas ahaan Dahab iyo Luul, soo dhawaada, welcome. Qolkan waxa waa dad badana u duceynooyo. Ducada mid ina wada gaarta Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Inta aan weli muraadkooda helin, duca dabadeed dheefa idinku ogahay, weliba dheef qurux badan insha Allah. Taan idin keenaya, taa adinka raadsatiinbo, adinkaba dadaalaa wadiin. Allah idinku guuleeyo dadaalkiina. Anigana jacayl hawada idiin soo marina. I love you all. Kheyr walba, kheyr qof walba kheyrka uu rabo Allaha siiyo, aamiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Arrimaha laga daba ordo waa dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta howlo inoo qaasa. Howlahaasna ma kala soconayaan duca dabadeed haddaan nafaqa la qaadanin. Duco, nafaqo, dadaal, dulqaad, dabiib, jadwalka in la qurxiyo waaye. Waxa laga cabanaya qaas ahaan haween haddaan nahay waa wax ibni aadamkoo laysku geeyay ina kuu qaban karin, wax ilaa adiga tartiibtaada, duca dabadeed, dheef, isku roonaasho aa qabsatid. Gabdhaha mar walba aan dhaho waxbaa u hagaagay, that's what they did. Waadan arkaynin waxay cunaan, waxay cabaan, waxay gataane. Waa inta badan adeega intay ka qaataan. Adigu haddaad qaadato kheyr, haddaadan qaadan qof kalaa qaadanaa. Fadlan ogsoonow, saasuu u shaqeeya dabiibka. Dadka mar walba duceynaa waa kaa faa'iida dhahayo, Ilaahay baa faa'iidada siiya, laakiin waxbay maqleen. Adiga hadday wax kuu hiilinayaan waa fahmi kartaa. Maanta intaa dhakhtar u tagto, haddii lagu dhaho ugxaantaada waa low, waxaa fahantay finally oodan intana ka aadi karin, intana ka aadi karin, ugxaanta kugu jirta jirkaaga inay low tahay, inay daciif tahay. Waxay la daciiftahayna wax kala maaha. Adigoo isbarbardhig maalinta caafimaadkaaga uu dheelitiran yahay iyo maalintaa jucjucsan tahay ama hargabsan tahay ama meel ay ku xanuunayso, isku mid ma tihid. Maalintaa faraxsan tahay, maalintaa caraysan tahay, maalintaa daalan tahay iyo maalintaad active tahay oo hurdo fiicana soo qaadatay, sax? Saasoo kale waaye. Ugxaanta oo daciifa waa ugxaanta oo daryeel rabto, wax kale ma jiraan. Hadday weli da'da kuu heelinayso oo facaa dhalayaan waa. Hadday facaa howlgab ku dhacay oo lixtameeyada iyo toddobaatameeyada aad sii maroosid, galbatay Allaha ku garab galo. Laakiin haddaa ka hooseysid xilligii dhaqmaadka aa ku jirtid, daciifkaas waxaa keenay waxaa cuntay, waxaa cabtay, sidaa dareentay, sida xaalkaagu yahay. Cudur calooloo ka bilowmaa calooshaada. Calool markii lagu dhahanay ha u malaynin anigoo fiican, anigu waa nabad qabaa, maaha leh. Sometimes is qaluubta meeshaa meel waana waay. Qaluubta nadiifa noqoto, cunto fiicanoo fitamiinaad iyo mineral iyo adduunyala cun, dawo fiican gado, hurdo fiican hel, iskoolkooli. Adi qof loo roon yahay camal maaragtay oo aad loo kolkoolina camal, saasoo kale isku kolkooli. Hadda yaa kuu maqan? Ilaahay ka sakow, cidna uma maqno, ceelna uma qodnayo kugu dhicin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dad badanaa dhahayaan ani saas wax mau fahmi jirin. Dhaqaatiirtii baa hadday dhaheen waxba meesha kuma haysid, anna waa iska baxay. So fine, haddii adiga hadda lagu dhaho iska bax, waxba ma kuu yaalaan meesha.
Haye, haddaad tiraahda waa fine, okay, waa maalin kaste kumanaan gabdhaha ka baxo qadka just because ama maba ogo inay qadka ka baxooyaan, ama waa loo sheego, hayay dhaheen oo dhakhtarka warkiisay maqleenoo howlgabkay iska aqbaleen, ama ayagaanaba rabinbo. Intay dhali karaan waa dhaleen, khalaas, wixii dhalaa ha dhalaana, Ilaahay wax khayr laha siiya inta islaama. Laakiin adiga choicekaaga hadduunan ahayn, nafta xaq waxay u leedahay xarbis ama dadaal. Waxaa leeyahay nafta oroday kugu aamintaa. Marka lagu leeyahay nafta oroday kugu aamintaa, maaha orod orod caadiya. Orodku waa dadaal, waa dulqaado, waa wax fahan, xataa dhimiraa la rabaa lagu aqoon kororsado, dadka lagu dhageysto, ummadda lagu dhexgalo, lagu waayo aragsado. Maxaa weli aan ku dabadhegi karaa? Maxaan ogolahay? Mararka qaar adaan ogolayn. Meeqaa gymka tegin oo gym u baahan? Meeqaa labis u baahan laakiin arad suuqa ku marto? Meeqaa tukubayso oo bukaan socod eh laakiin diiday inay isdhaqtareeyaan, inay is ogaadaan, inay isnafaqeeyaan, inay isquraamiyaan? Meeqa qofaa amar taagleo ka baxa waxaas beenta waa dhaha. Hayehe, orod markii la dhahane ma habi maaha dadka. Maalin Ilaahay keeno 7 days aan ku jiraa qadka online aan ku shaqeeya, waad ogtihiin, dad badanaan afaarahooda gelin because hore ma isku wadaan. Dhakhtarkuna waa saas. Naftu hadday giririf kugu leedahay oo aadan ruleka dhakhtarka maraynin, qofkan qaadaa lagu leeyahay, ama canugan qaad ama maamadan qaad, guriga gee. Hadday dhimatana Ilaahu naxariista, haddii kalena waa ka qofkan waa liitaa, aniga wax mabuu qaban karo ku yiri dhakhtarka. Maxaa sameynay? Ma la dagaale? Ma xagane? Waxa uu dhakhtarka iska dhagatiraayo, adiguba isku roon haddaa tahay, saan uma ruqateen. Meeshaa tegee iyadoo xeerii faldhaan ay kala dhaceen, ugxaantii oo daciifa, thyroidka isku yaacay, raximkii oo burooyin leh, caadadii ku hakatay, hormoonkii oo isdaba maray, qaar kacsanyihin, qaar dhacsanyihin, adigoo dabaaba ah kor laakiin soo labistoo soo qubaystay oo dhacdhac yaa boorsada garabka u suranto saa iska siinaya tegey. Dhiigag lee lagaa shuba, halkaasaa laga ogaanaya ah qoftaan caawi berin lama soo qoyi karo, waa galbatee u sheega. Waayo adigiiba qiyaas, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, dhadhanka carabkaaga muxuu jecel yahay, ma ku talagashay iska bedel. Dadka qaar guryahooda haddii la dhex maro, recipe book ma yaalo, bugaagta cunnada laga akhristo ma yaalo. Haye, ma haystaan weligoodii allahoodna buug inta cunto ka akhriyaan isku daba riteen, cunto khatara ma karsanin. Suuqa markay tagaan waxaa u malaysaa in yar oo kooban bas soo qaada in la yiri barbarooni, liin, bambeelmo, mararka qaar liin dhanaan, liin macaan, moos, salar, wax qajaar ah, intay taqaana leh soo qaqabsataa, waa soo adeegtay, wax kale ma taaban karto. Maxaa loo yiri Soomaali bar aqood waa bar aqood waa? Waxaa loo yiri waxaa taqaanid leh soo qaadee, ilaa mahmaahaba ku baxdo layiri waxaa taqaana guursa, waxaa taqaanida dhale. Soomaalida koona yaray ku go-an yihiin jak. Intaasaa Ilaahay wiilii gabar iyo mataano ummadda ku siiyey, alxamdulilah, intaasba waa wax dhan. Laakiin marka layska daba yimaado oo sheekadu noqoto jiq jiq, ummadda inaad dhex gashid waa aryaa islaanahey, af Carabi maa wax ku taqaan, Af Ingiriis maa wax ku taqaan, afaf kale maa wax ku taqaan? Haye, hal dhakhtar u tag, ku kale u tag, qur'aan isi saar, haddana isi saar. Laasim maxaa waaye? Joogtay qur'aanka, joogtayso, salaadaha badi, Ilaahay bari, haye, wardi, ooy, calaacal, Ilaahay gacmaha u hoorso. Adig waxa u baahan tahay xoogaa loo raadiyaa. Maanta haddaa wax u baahan tahay oo suuqa doonaysid oo tartiib aa u laalaafiyootid iyo haddaa dhufug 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 ku raadisid, isku mid miya? Hadda fiiri, aniga saq dhexe ii tahay, birina shaqaa layga rabaa, saacada yar kabacdi waa kacaa. Maanta oo dhanna lecturekaana kasoo shaqeynaya, dheeftiisaa soo diyaarinaya, mar dhow idiin soo dhacaa codka iyo dheefta iyo wixii isla socdo qolalka hoose inta ku jirto. Haddaanan aniga kuu dadaalin, kumanaan gidaarkan kuuma saarnaadeen, sax ku naso ani. Laakiin waxa aan ka hadlaa adiga taada barbar dhig. Adi intay adduunka joogtaa? Adi meeqa sanaa jirtaa? Adi dantaadu waasee? Adi ma isa soo baartay? Ilaahay idankiisa maxaa laguu sheegay? Ugxaantaada daciif miyaa? Okay miyaa? Dhabaha ee martay tubooyinka makaanka okay miyaa? Caadintaada okay miyaa? Wax miyaa ka qaldan? Horta warqad ma haysataa, malaf lagu leeyahay hormoonkaaga saas waa? Haddaadan waxba ka ogeyn, waxba adoon welwelin, tartiib xoogaa lacaga uruurso, isa soo baar. Haddii bangiga kugu jirtana labadoo shilin waay, qaaliba maa isbaariste, carar issoo baar. Haddaa isa soo baartay, fulay xantiisa ma moogaa layiri, ood wax og tahayne de xaggee sheekada waa ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq, yaa ama isla tacaal ama iska seexo.
Waqtiga maa kuu hilinaya hadda le maa 20, 22 meelahaas maa tahay, kala carar iyo kala orod iyo 40+ maa tahay, haye 30+ maa tahay, iyo fadhi iima yaala naftirkeyga, 50-gi maa sii cagcagaysayoo yaah iga dabagey waayo sheekadaada adaa yaqaano. Programa soo socda layaa 50+, dadka waaweynaa loogu talagalo, ilmo dhalo iyo waxa aan ku tala jirino, lafaha iyo dheecaanka iyo murqaha iyo neerfaha iyo xasuusta iyo tinta iyo ilkaha iyo waxyaabahaasaa lagu dhuudhuujiyaa, howlo hoosaa lagu qabanaa, alaabta isdardartay aa laga hadlaya, ma fahanti? 50+aaba la yiraaba waa soo socaya. Dabiibi dadaala iskale, qofkii ballansadoo 50+ toos qolkaas loo geenaya. Meesha hadda Xaajimacu qolkiisa, Xaajimacii qolalkeeda, gabdhahan hadda maasha Allah isdiyaarinayo oo beebiga rabo oo afaarahaas waa muujad dhan waa. Laakiin dadka ma arkin oo xaajiga iyo qofkii oo howlgab ku dhacay oo raallina ku ah, wuxuu Ilaahay keeno ku qabatay, qadar Allaba waa la qaataaye, qolaa loo diyaarinaya. Ayaanta waxaan busy ku ahay oo howlo badan u fasaxayba inaan qolkaas nafaqadiisi wixiisa dhac laga siiyo, hadhow gabadha markay imaato keydkeeda ay la degto, horey ay u baxdo. Yaa iga dabagee.com. Marka iyo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Ugxaan daciifa gabadhii haysato oo kabacdin isdhigato, habari waa yeelkadaa, dhib male. Maali Ilaahay keena dadaa howlgab ku dhacaa oo iska tago, dadna way xarbiyaan, waxay helaan caado saxa, waxay helaan ugxaameynta, saasoo kale wejiga boodboodaya oo dhag ah, tubooyinka waa u furan yihiin, way soo ogaadeen hormoonaadka levelkooda, way qurxiyeen, way la socdaan prolactinka naasaha iyo caanaha iyo maarata thyroidka iyo maarata gudaha riximka iyo banaanka riximka iyo systemka dhan ay la socdaan, kaadi haynta, keliyaha, beerka, caloosha, weightkooday qiyaasayaan, maxaa iga dhacay, maxaa i fuulay, inuu leveladeeda dhamisraacsantahay. Deen xaajiga dhuudhuujintiisa howl. Dadka waxaa la yidhi hadalku ha yaraadee, hawshu ha badnaato, hawshaa badan. To be honest, gabdho badan oo reer dabiib waxaa jira aniga aan waqtiba ii haynin, kaydka saas u kala faqaayo, maxaan gataa, maxaan aqriyaa, maxaan bartaa, kaydkii ku maqan yihiin, mobile caal dheeraa intay u qaateen ee luuq fariisteen ay dheheen, "Alla waxaanoo nafaqaa ma ii dhineed, hadda iyo dan howlaa ii taalo." Marka gacanta kusoo dhig insha Allah howshaada israacsan, Ilaahayna ha kuu sahlo, Allah ha kuu saqiro. Waxay dadka ku maqan yihiin haddaa jeceshaa inaad baratid dheefta, waa ila soo xiriiri kartaa, ballan lee loo dhigta arrinkaas. Dhiirigelinta inta haddaan kuu wadana, ha nixin, ha baqanin haddaa ugxaantaada weyso oo wejigoo saas qosqosla aadan arkaynin. Sidoo kale inta lagu baara haddii la yidhahdo tubbaa xiran ama blockage jiro ama buraa jirto ama polypsaa jiro ama scar tissue jiro, waxaas haddii lagu sheego, cunada qaldan wax ka dhasha waaye, hormoonka qaldan. Of course duca dabadeed qaylada iyo buuqa iyo waxaa qadka ka saar, cidnana qasab kuguma laha. Hadalka macaan adoo kuu fiican yahay ilaa sadaquu noqdaa. Hadal macaan ku hadal, maskaxda deji. Of course sheekada qaluubta Ilaahay unbaa daalacdo, qofna qof kala baari kama dhigi karo, laakiin waa lagu dhigi karaa baarinimada maslaxadda ku jirtaa. Qof ducaystaa Ilaahay idankiisa insha Allah maslaxadda ku jirtaa. Qof isku soo rooroon oo dheef fiican gato ayay maslaxadda ku jirtaa. Raaxayso gurigaaga adduunyo ama gurigeena adduunyo, Allah noo miceeyo. Of course ugxaan daciifa waa la kori karaa, caado oon regular ahayn oon joogto kuugu dhicin waa la sixi karaa, hormoon balanceiga ka dhumay waa la sixi karaa, laakiin waxaa la rabaa adoo daba dhigatid cunno fiican, nafaqo fiican, farxad, duco, daryeel, dulqaad iyo fahan. 10kii sano cimrigaagaba sanadaa rabtaa. Soo 30 jir haddaa tahay, bil iyo laba aad meelaha orodaa ma kugu filna. Taas waan kayd sanado idii kugu ururinayay kuu soo noqonayo. Mobile usoo qaadan len ku haddaa ballan dhigatid, hal mar ha kuu soo daataana bababababababa, wixii kaloo Ilaahay ga soo qaadana qaado dhereg adigu uun. Waayo anigu mararka qaar gabdho waxay dhahaan weli hooyo leyma dhihin, ama Ilaahay wehel ha ii siiya, hal baby ii joogo, ama wixii Ilaahay i siiyey waa noqdeen oo way iga saqiireen awlaadda, dilankaa igu badan. Dadku waxay sheegtaan waxyaaba aad u sii xag jiro. Waa shaqeeye, waa shaqeeye, waa shaqeeye, shilin iima dhigmaayo, awlaadna iima joogto, waxaan sameeya maaqa, noloshiaan ku daalay. Hadallada aan dhegeysanaya qaarkood way kaa ilmaysiinayaan. Ilaahay unbaa wax og. Ilaahay markaad barido oo tiraa Ilaahu i barakee dad iyo duunyaba, Alloo ii barakee, Alloo ii sahal, Ilaahay wuu ku barakeynaa. Weydiisa Ilaahay. Maanta haddaad 9 saacadood soo shaqaysid, bisha aakhirkeedana aad ka baahan tahay lacagtaadii, waxa waa itixaaman tahay, risqaagii itixaaman, sax? Marka Ilaahow ii khafiifi dheh. Dhaqaalaha waa wax gooni loo barto, farxadda waa wax gooni loo barto, dabeecadda macaan, isku roonaashada, isla tacaalka, laasinka Qur-aanka, wax badan ayay weynaantu dhashaa. Weynaadaa wanaagsanaado waa warkiioo kooban.
Maanta gabar yaroo 20 jire lagama yaabo haddii aynan wax kale oo degdega ayna jirin inay aad iskula tatacaalayso. Wayba yar tahaybo, waqti waxay u haysaa isqurxi iyo labiso iyo daadax noqo. Meesha 40 jirkana ay leedahay jilibkaana lagu dhegay, dhabarkaana lagu dhegay, caadadii waa galabgalab, ugxaantii waa lagu dhegay, xagga xagga waqtigu waa ahaaya, ayaantaa ma dhalin u because waxa focuska ugu wacan iyo inay soo jeesato ee fiirmo gaara u lahaata caafimaadkeeda. Da'da kor waa yeel, waa wada indho, weligaa maqash, waa da'da. Marka da'du hadday kuu helinayso, that means aqligaaga waa waadix, wixii waa fahmi kartaa. So haddaa wax fahmi kartid ama wax akhrisid ama wax gadan kartid oo shaqaysatid, adduunka daryeel wuu yaalaa. Dhakhtarka hadduu ku cajabin, kuu kala u tag. War guriga aad degan tahay milkiile haddaadan ahayn, waa ka guuri kartaa, guri kale aad degi kartaa, xoraa tahay. Cunadaadana wax kugu qallibay ma leh. Haddaad cuntadan aad cillado kala kulantay, qaab darro iyo da' degdega iyo hormoon qalqal iyo ka carar guri gaajoo kale waaye, iska bedel. Midda kale, haddaadan xakami karin carabkaaga oo kafiin iyo sonkor iyo waxaas iyo aad aad ugu qallibantahay ood aragto, then inay cillad tahay sheeg. Waxaa tiraa waa dhaafi waaye, maxaan sameeyaa? Waayo waa inaa isbartaa cunada fiican, waa inaa isbartaa nafaqada. Sida isku baraysid hadalka macaan iyo inaad duceysatid, inaad islaamka u duceysid, inaad Ilaahay barido, inaad isdhiibto ood Ilaahay xaggiisa isku dhiibto, saasoo kale ayaa cuntada xaggeedana laysku baraa wax fiican oo Ilaahayna loo weydiistaa, Ilaahoo ii macee la dhahaa. Waayo wixii markaa aqoon u leedahay, waa ogtahay wixii dhulka Ilaahay kasoo baxaa dheef la taalaa, sax? Sow hadday qalalan tahay, hadday qoyan tahay, hadday dawo tahay, waxay tahayba, waa inaa isku abaabisaa. Gabadhan deriskaagaa mataqaanid waxay cunto. Gabdhuhu way kala qarsadaan waxay cunaan, way ka xishoodaan. Maanta hadday gabar intay isdaweyso, isnafaqeyso, Ilaahay ilma siixle, haa, daawooyinaa liqday, saasaa uur ku yeelatay, si inay daawada wax ku siinayso, iyadoo dadaalkii la imaatay, laakiin Ilaahaa la garab galay. Hadda gabadha dhuumatoo gymka aado, jirkeeda fit waa, lacagay ka bixisa, waqtina waa u hurtay, waana soo boobooday ama gurigeeda ku samaysay. Hadhow waxay rabtaa iyadoo daadaxa inay ku agmarto, saa iska siinayso, dabaysha la socoto, meesha adiga lug jiidaysa, qararaf qararaf oo socodkaba ku dhibaayo. Saasoo kale waa sir lama salgaaro, wixii loo dhahay qabtaa. Dadku waxay rabaan inay kaa badiyaan, ayagoo wax haysto, ayagoo adduunyo helay, ayagoo kaa qurux badan, ayagoo guulaystay in la arko, in la arko. Maxaa hadda waxbarasho maxaa loo daba socdaa ilaa heer jaamacadeed, oo weliba jaamacadda xataa siyaado loogu sii darsadaa in la helo level dadka ay salaan sharaf ku siiyaan. Ah, qofkaasaa meesha soo galay. Maanta haddaad dhulka xaaxaaqdo iyo haddaad pilot tahay, kala salaan sare waa. Haddaad dhakhtar tahay iyo haddaad waardiye tahay, kala salaan sare waa. Aqoon lee ku gaarsiisa, sax? Kana inuu dhakhtar aa noqoto, kana aa waardiye noqoto. Kana aqoon uma baahno, waa in lagu aamino una meesha lagugu ammaansado. Kana waa aqoon u baahan yahay, shahaado. Saas waa. Marka adduunka dadka la leeyahay waxba meesha kuuma yaalaan, ha nixin. Ilaahay baa waxaayo. Waxaa la ogaaday jirkaaga inuu nafaqa darre la liito to the level lagu yiraahdo waxba ma ka qaban karno, because waxaa u baahan tahay dheef siyaado, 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 gunta kaa soo qoyso. Hadda maanta haddaanan weligaa lagula hadlin, 2 minute markaa hadlaya boodaya, cararaysaa, qaracmaysaa. Dadka lecturada dhegaystane way fiirinaan: meeqa waa, meeqa daqiiqa? 20 daqiiqa miya? 30 daqiiqa miya? Hal saac waa kantan, waa ku nasanaya. One hour dhana, 2 saac lecture, tan waa taan dariiqa ku maraay, tan waa taan gymka intaa ku taga kusoo noqonay. Saasay u hadlaan, kama dayrinayo maana, waa ka duceynaan. Meesha dadka aan weligood wax la hadla lahayn, daqiiqadaha markay arkaan, bismillahi raxmaan raxiim, 20 daqiiqa dhanaan fadhi karaa, ma eega wad. Waayo faa'iidada uu leeyahay sheekada iyo guubaabinta iyo dantaada garo iyo wax qabso iyo naftaada ha dayicin ma ogo. Weligoodba wax la hadlay male afaarahooda. Soo hadalkiibay waxay u qiyaaseen hadal badan. Hadal haayaa layidhi, hadalkii wax kuu taraahay. 5 saacadoodoo hadale maanta inaan ku shaqaysta giddiga oon dhagaysto waa jeclaa lahaa oo wax faa'iido ii leh, laakiin 2 daqiiqoo cay iyo karaahi iyo naclad iyo balaayo, maya. I don't have a time for that. Waa aragteenaa malaynaa, 10 second xataa hadduu qof war soo duubo ee aflagaada tahay, hora u tuuraa. Laakiin hadduu qofku saacad iyo duubo wara, waxaan isku dayaa qofkan inaan dhegeysto saacaddaas, bal muxuu ka hadlay saacaddii dhammeed? Marka saasoo kale waaye, haddii dayro dabada layska soo geliyo, ha nixin, isla tacaal, isdabiib, duceyso, dulqaado, sabar. Jirkana sida beer la qooyey ama la waraabiyey camal iswaraabi.
Beerta hadda intaa saas miro uga firdhiso dhulka, haye meel muu fariisanay badara iisoo go'aamaa dhehe, mase waa inaa ciidii la rogo, qashinka laga bixiyo, maaragtay waraabiyo, la bilbilo, la nafaqeeyo. Markay noqoto xilligii la abuurayo, la abuuro, la waraabiyo, kabacdi cayayaanka laga ilaaliyo, kabacdi laga miro gurto, sax? Soo saasoo kale waa goormaa miro guranayadi markaad dadaashid, insha Allah. Hayahe, good luck. Qaybta hoosene faahfaahinta iga hooya soo.